Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida caadada inoo ahaydba doorashada amaba tirinta codadka ee doorashadii ka dhacday Somaliland iyo goobaha la kala marayo. Haddaba ciidamo hordhac ah amaba ciidamo gurmad oo hor leh ee waxa ay gaareen guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamadii ilaaladaheed ee horey usii joogay hoyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Taasina waxay ku tusinaysaa baa la yidhi in guul hordhac ah ay soo baxeyso oo ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashada ka dhacday Somaliland, taasi oo weliba wejigaba xoogan uu kala kulmay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi oo isagana daaqada ka baxay. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu codsaday inuu kulan gaar ah uu la qaato Cabdiraxmaan Ciro, maadaama guul weyn uu gaaray, weliba guul taariikhi ah oo 100,000 oo cod ka badan inuu ku hogaaminayo ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaa isna soo gaaray goor dhaweyd oo tirinta lagu bilaabay codadkii gobolka Awdal iyo Salal, kuwaasi oo la sugayey. Haddana waxaa la sheegay tirintii marka ay bilaabatayba codka u tirada badnaa inuu ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo mar kale wejigabax ku keentay xisbiga Kulmiye oo doonayay in wax uun ay ka helaan goboladaasi, balse aada moodo in ay kuwaasna guuldarra ay usoo hooyatay. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa xisbiyada kuwa iyagana daaqada ka baxay dhacay iyo xisbiyada iyagana guuleystay, waa ururada guuleystay iyo kuwa iyagana mataqaana aan guuleysan, iyagana waa ka hadli doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadin. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni, arrimahan si weyn ula socday. Gooni, soo dhawow. Waad arkaysay ciidamo aada u tiro badan oo hor leh ayaa waxa ay gaareen hoyga uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland ee dhowaan dhaarta u dhimaanta la dhaarin doono, oo dadka shacabka reer Somaliland ay soo doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la sheegay in ciidamadaasi ay markasta oo madaxweyne cusub la doorto ay tagaan hoygiisa si ay u ilaaliyaan amnigiisa.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Horta doorashadii Somaliland si nabada ku dhacday maalmihii lasoo dhaafana, waa tii lagu jiro codadka xisaabintooda. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay, codadka waa la wada xisaabiyey. Marka maantadii hore waxaa jiray in ciidamo ay la wareegeen amniga Cabdiraxmaan Ciro, laakiin hadda ayaa kasii daran oo caawa waxaa la wareegay ciidamo zaayid ah oo aada u badan, kuwaas oo ah kuwa madaxtooyada Muuse Biixi ku waardiyin jiray. Dhammaan way iskaga soo hayaameen, waxayna usoo wareegeen Cabdiraxmaan Ciro. Xaafadda oo degan yahay o dhanaa la xiray oo ciidamadu ay xireen. Marka waxaad dareemaysaa in hadda Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland, taasna waxay ku muujinaysaa waa calaamad gaar ah. Tan kale, Muuse Biixi waxaa la sheegay inuusan ku qanacsaneyn qaabka doorashooyinka, oo guddiga doorashooyinka ku yiri: "War iga xaqiijiya qaabka wax u socdaan, ma saxsane, mana ku kalsooniye." Marka waxaa la yidhi guddi kale soo dirso oo wax kuu xisaabiya oo markaasi si toosa xaaladda markaasi kugu qiimeeya ama doorashooyinka kugu laabtay codeynta. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa qanacsan yahay, doorashadiisuna ku guuleystay, in ka badan 100,000 iyo dheeraad ayuu ka horeeyaa Muuse Biixi, codantina waa lasoo dhameeyey. Marka Muuse wuxuu qaadan layahay in odayga daaqada laga saaray, inkastoo dee doraad markii la weydiinaya dhahay: "War adiga haddii lagaa guuleysto ma aqbalaysaa?" Wuxuu yidhi: "Anaa oday ayaa nahay, waqtigan ki dambana dee siyaasad iskuma sii dhibay, in Somaliland doorasho qabsatay buuqan iska daysay ayaan anigu ku qanacsanahay." Laakiin hadda waxaa la sheegaya guux inuu jiro oosan odayga ku qanacsanayn qaabka wax u dhaceen, uu leeyahay halagu laabto, guddi kale ha loo saaro, doorashada ha lagu celiyo, waxyaabo kaloo fara badan ayaa odag kasoo yiri. Maxkamadan aada xataa wuu yidhahdaa la yidhi. Marka odag waa qanci laayahay. Almuhim, arrintan hadda soo korortay ee ciidamada labada jeer, saddexda jeer kala duwan Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa la wareegay waxay muujinaysaa in guud ahaanba laga guuleystay. Weliba waxaa jira ciidamo kale oo Itoobiyana ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo ayagana laga ilaalinayo in Muuse Biixi markaasi uu soo adeegsado ama laga yaabo oday in lasoo weeraro. Marka amnigiisa in la xaqiijiyo waa qasab. Ciidamada loo diran waxaa waye ciidamo markaasi kuwa RRU-da, kuwa markaasi nabad sugidda, kuwa militariga oo madaxtooyada, koofiye casta, dhammaantood waxay la wareegeen amniga Cabdiraxmaan Ciro, waana kuwa cawaa, taasna caddeyn ku ah inuu ku guuleystay, Bidhano.
Haddii aan dib u noqono Somaliland, madaxweyneyaal kala duwan ayay soo martay. Ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur oo Cigaal uu kusoo xigay, kadibna uu ku xigay madaxweynihii gobolka Awdal kasoo jeeday ee isagana Daahir Riyaale Kaahin, uu ku xigay madaxweynihii isagana muxuu aha Silaanyo, ninkan hadda Muuse oo weliba Somaliland aada u kala fogeeyey ee isagana u dambeeyey. Caawana waxaa isagana miiska saaran oo dhawaan lagu dhawaaqi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo inuu noqdo madaxweyne isagana Somaliland mar kale ay yeelato, taasi oo weliba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u hambaliyeynayeen. Beesha caalamka ayaa u hambaliyeysay, Etoobiya ayaa qayb ka ahayd dadka u hambaliyeeyey.
Oo weliba guushan weyn ee uu ku hogaaminaya markii la arkay uu nin kastaba uu doonayo in weji inuu ka samaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo weliba guul weyn oo taariikhi ah ay xilligan uu ku hogaaminayo tirinta codadkii inta hadda la xisaabiyey, iyadoo weliba dhowaan guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka Somaliland ay arrintaasi ku dhawaaqi doonaan sida la rajeynayo, inkastoo ku dhawaaqideed ay noqon doonto maalinka 21-ka bishan hadda aan ku jirno. Taasina waxay fursad ay siinaysaa baa la yidhi qof kasta oo cabasho qabo in cabashadiisa uu gudbiyo maxkamadda sare, haddii uu u gudbin waayana sidaasi ay kusoo dhammaan doonto oo 7 beri ayay haystaan inay u gudbiyaan maxkamadda sare. Dhanka ururada haddii aan fiirino, waxaa kaalinta koowaad galay ururada soo baxay oo xisbiga usoo gudbay, muxuu ahaa, Wadani, oo hadda mataqaanay madaxweynihiisii uu soo baxay, uu guddoomiyen uu ka yahay Xirsi. Sidoo kale waxaa isagana soo gudbay, kasoo gudbay ururnimo usoo gudbay xisbi Kaah oo isagana hogaaminaya Maxamuud Xaashi. Waxaa isagana kaalinta saddexaad soo ciriirsaday Kulmiye oo xilligan musharax uu ka yahay korneelka hadda dhacay Muuse Biixi, isagoo weliba xisbigaasna uu guddoomiye uu ka yahay korneelka isagana Maxamed Kaahin. Taasi waxay kutusinaysaa marka xisbiyadii kale inay daaqada inay ka baxeen, sidii xisbigii Faysal Cali Waraabe iyo xisbigii Cabdullaahi Darawal, isagana Horseed, iyo xisbigii Hillaac, maxaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, gebi ahaanba way baxeen oo waxaad moodaa inay buuxin waayeen kaalinta loogu talagalay. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka xisbiga UCID booskiisii inuu buuxiyey Kaah, labada xisbiyo kalena ay dib ay usoo noqdeen. Haddaba aan kusoo noqdo mar kale saaxiibkay Gooni iyo weliba guuldarrada mar kale ku dhacday Faysal Cali Waraabe ee madaxtinimadiina uu waayey, xisbinimadiina uu waayey, labadiiba.
Horta ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe waa nin mar walba guuldaraysan jiray, laakiin tan oo kale weli kuma dhicin. 4% aan iska ahay oo dhihi jiray aniga waagi hore, oo 4% la iska helo amana niijabo.
Maanta halba dhaafi waay.
Hadda hal xataa uu gaari waa 97% waay, xataa hal uu gaari waaya la odaygu. Marka xisbigiisiina waa baxay odayga, shilmaadka yara uu heli jiray ee $20,000 ah meesha way ka baxeen. Midda kale waa siyaasadda waa ka dhamaatay odayga, hadda nin siyaasi ma ahayn. Dad commentiga noo soo qor waxay dhahayeen ninkan in wax la weydiiba ma ahayn, in xataa musharax laga soo dhigo qalad ay ahayd. Marka rag badan oo siyaasiyiina way jiraan oo booskiisa geli karo. Ninkana markoo xigmad uusan ku hadleynin oo iska caytamay, arkaysa wiilkii dhalinyarada ah ee la wareysanaya Xasan, waxa uu kula hadla arkaysa, wuxuu leeyahay marka su-aal la weydiiyey wuxuu leeyahay Uganda weydii.
Aada weyn.
Mar wuxuu leeyahay Jabuuti Mar kale wuxuu leeyahay Majertenia tag ayaga weydii.
meelo kale la aadayayba.
Marka odayga waa isku dhex yaacay, xaaladdu ma sahlno. Ninka yidhaha Cornel Bixi wuxuu kaga duwan yahay raggan, waa nin military ah oo tababar weyn markaas soo qaatay. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe iyo asaga iyo isku faco iyo Kaahin si markaa u fiirsan asaga ka ad adag.
Aada weyn.
Oo odayga wuxuu leeyahay waxtaa Cabdiraxmaan Ciro hayla tartamo ama hayla legdamo, waxbaan tusinaa. Marka waxaad dareemi kartaa marka ninkan Faysal Cali inuu isku dardaray odaga xoogaa ayaa laga dareemayaa inuu siyaasadda ka baxana Somaliland dana ugu jirto. Dadka kale ee Soomaaliyeedna caayda iyo dhagahadalkii waxyaaba ku hadli jiray Way ka reesanayaan.
Way ka reesanayaan.
Marka waxaan leeyahay odaga haska hayaamo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddaba guushan taariikhiga ah ee uu gaaray madaxweynaha Somaliland dhowaan la dhaarin doono Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu la kulmi doonaa caqabado kala duwan oo gudaha Somaliland ka jirto, taasi oo ah in qabiil iyo qabyaalad, ciidankii oo oog ku sugan iyo weliba caqabado tiro badan oo dhanka gudaha Somaliland ayuu la kulmi doonaa, aanan la garan doonin sida uu ku xaliyo, balse waan arki doonaa haddii eeba yiraahdo. Wixii kasoo kordho oo warar ah halkan ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.